Dalka Turkigu wuxuu u diyaargaroobayaa isbeddel sharci oo hor leh kadib markii Erdogan ku guuleystay madaxtinimada mar kale. Wuxuu qorsheynayaa in dalka loo sameeyo dastuur cusub. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka dhaadhicinaya xisbiyada siyaasadeed ee waddanka fikradda cusub ee la xidhiidha dastuurka. Haddaba, maxaa looga baahan yahay si dastuur cusub loo sameeyo? Si loo beddelo dastuurka, waxay u baahan tahay in oggolaansho laga helo xubnaha baarlamaanka saddex meelood oo laba meelood, taasoo u dhiganta 400 oo ka mid ah 600 ee xubnaha baarlamaanka dalka Turkiga. Hadda, xisbina keligiis ma awoodi karo inuu ku dhaqaaqo wax ka beddelka ama samaynta dastuur cusub. Xisbiga talada haya wuxuu u baahan yahay inuu isbahaysi la galo awoodaha kale ee dalka ka jira si uu u socodsiiyo qorshihiisa. Marar hore ayaa sidan oo kale la isugu dayay, laakiin ma suuro gelin. Laga soo bilaabo 2021-kii, Madaxweyne Erdogan wuxuu ku celcelin jiray in loo baahan yahay samaynta dastuur cusub oo dalku yeesho, kaasoo ka turjumaya mabaadi'da iyo dimuqraadiyadda dalkaas, sidoo kale ku habboon 100 jirsashada Jamhuuriyadda Turkiga. Dastuurka hadda Turkigu ku dhaqmo waxaa la bedelay 23 jeer muddo 40 sano ah. Isbeddelkii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey wuxuu ahaa u guurista nidaamka awoodda madaxtooyada 2017-kii. Inkastoo ay caqabado badani ku horgudban yihiin, haddana waa suuragal in gebi ahaanba la bedelo dastuurkaas.